Tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, si aa ujeedaan shaqada kasoo baxay, waa habeennimo still, waa 6dii subaxnimo. Waa kan saacadda idin tusayso, waa ujeedaan, waa 6dii subaxnimo. Hadeeraan kasoo baxay shaqada. Ilaahay kuma darnaadee, ilmihii aan u socda aan soo qaadanaya oo xalay toole aan, maxaa la dhahay, markay tahay 9ka mise 3 sac habeenimo markay tahay aan kusoo tuuray daycareka. Ayagiaan soo qaadanaya. Okay, dee ila socda, soo baxa, ilmaha ila soo qaada. Wadaan saarana guys, keligii waaye hadeer. Saa idiin sheega waay guys, shaqada habeenkii sheeko badana idin.
Marka gabdho, waxaa idiin sheegayaa, waxay tiraahdeen shiftiga habeenkii gabdha naag qof dumara uma fiicno. Waxa aan isticmaalaa idiin sheegayaa oo extra e ah oo intaasoo sano intaa habeenkii shaqeynayana aan isticmaali jiray. Kaniinaa jiro aan isticmaalo oo, maxaa la dhahay, tole aada ii caawiyo markaan shiftiga habeenka shaqeynayo iyo xiliyada aan seexdo oo maalinkii xiliga aan seexdo, maxaa la dhahay, inta sacadooda hurdo aan helo. Waxyaabo badana maanta idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, iyo su-aalo badan oo isoo weydiiseen hadday igu soo dhadhacdo waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Marka dee ila socda. Hadeer weli xaafadiyaan usii socdaa, wadadiyaan sii saaranahay. Codkan waan ka bixiyay because Bluetoothka telefoonka wuxuu igu xirnaa Bluetoothka gaariga, codka shucaa shucaaca ku jiro, maadaama xoolina aan ku socday, daaqadna ay ii furneyd. Soo marka waxaan go-aansaday inaan cod kor idiin saaro oo wax walba markaas sheegayay aan idinkaga sheekeeyo. So marka hore horta shiftiga habeenka 8 sanaan shaqeynaya, saa idiin sheegay. Waaga single mother ahaa, waxaan isticmaali jiray kiniina vitamin ahaa jirto oo aan isticmaalo. Waxaan ka arkay dadka Spanishka oo kale, cadaanka oo kale, dadkaasoo dhan waxa habeen shaqeynayo. Horta dhowr sano anoo iska ordaya, iska shaqeynayo oon waxba isticmaalin, ilgo irfaadii iga muuqda iyo wax walbo, waxaan arkay, maxaa la dhahay, dadkan isheeg bahalkigii indhayarta iyo kuwaanoo kiniina isticmaala. Kiniinada markaa weydii guys, vitamiine noqdeen. Vitaminadaas waa idin tusi doonaa, laakiin hadda horta gurigii aan soo gaaray. Gurigii aan soo gaaray, albaab horaa jirto, albaabkaas caadi dadka uu imaanayo waa kasoo galaan, laakiin qaybta oo xanaanada dadka ilmaha soo qaadanaya albaab gadaale jirto. Albaabkaas gadaale aan ka galna annaga, albaabkan hore kama galno. Albaabka hore waa ayaga special u tahay. So marka albaabka meeshan jaranjaro yaraa ku taalo oo aan ka degdegan doono. Gurigaas cad aa ujeedin waa dariskooda, kooda waa kan dhankan jiro waaye. Albaabkaasaan ka galaya insha Allahu tacaala. Ayada telefoonaan ka wacay ahayd, waxay tiri: "Caasha, aniga ma rabi inaan kaamirada ku jiro, laakiin waxaad doontid waa duuban kartaa." Marka ayada kaamirada kuma jiri doonto, laakiin codkeeda waa maqli doontiin anuu weydiinaya nalkaan inta laga shidaa iyo kan inta laga shidaa. Maadaama guriga dhan aa idiin soo, maxaa la dhahaa, idiin soo duubayo. Qaybta daycareka waa aqaanaa, albaabka straight aa ka gelaysid, caruurta aa soo qaadanaysid, laakiin guriga dhan aa idinka idiin soo duubayay. Saasayta qolol badan oo guriga ku dhex yaalo oo, maxaa la dhahaya, waa la hurhurda ninkeeda, hooyadiisa iyo dad badanaa joogaan oo hadda dhow ayadan Africa uu ka keeno hooyadiis. Marka qolal badan ma galin, laakiin inta qol oo fadhi u yaalo iyo inta qol oo u yaala qado, bal gurigan xisaabiya, ila xisaabiya. Okay, qolal badan oo fadhiguu badan yahay, dhowr fadhiyaa yaalo, dhowr fadhi aa ku yaalo iyo dhowr qado ee leedahay gurigan. Weyninku ka bata isma kale ogaanay dhahay. Gurigan markay gadaayeen waa ogaa, waxay ku gadeen 500,000 ay ku gateen. Inkastoo laakiin Maraykan ay tahay, dee wax walba payment aa dhiibaysidoo, maxaa la dhahaa, bishii $3,000 ma igu dhahe ninkeeda, $3,000 aan dhiibnaa u dhahe. Waagaasay ahayd, ma aqaani haddan in kor wax loogu daray, laakiin guryaha marka gadatid saasay ku fiican, wax laguguma daraayo. Intaad ku bahalkiyeyso unbaad paymentigaas unbaa bixin doontaa. Marka korkan aan soo korayno waa fadhigii koowaad aa arki doono oo kaale iska arag. Bal dadkanse guryahooda u sharaxdaan, islaam oo ila arka guryahooda aada u sharaxdaan, kaale iska arag qurux. Fadhigan waa fadhiga koobaad oo, maxaa la dhahaa, guriga koow marka albaabka weyn xitaa kasoo gashid fadhiga kaa hor imaanayo waaye. Quruxda daahmanka fadhiga kaale iska arag. Fadhigan China iyo meelahaas iyo Turkiga laga keena umaleeyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanna waa qadada u horeyso, qadada u horeyso waayay, qadada koowaad. Qadadan gadaasheeda waa jikadooda, nalkaa raadinoyaa. Gadaashaas aa ujeediin waa jikada, hadhow aan kugu soo qabanaya. Hadda fadhigan kale waa kana, fadhiga labaad oo qadada aan dhahay, qadada labaad waa tan. Qada koowaad waa aragteen, qada labaad kaas waa kaasa, jikadii waa taasaa, jikada gadaashaasa ku taalaa. Ilaahay haduu ku roon yahay. Meeshaana waa fadhi kale, okay, fadhi kale waa oo qol ah. Nalka waxay tiri geeskaas kalaa laga shidaa, gadaasha dambaa laga shidaa, gadaashaasa aadaya. Kana fiiriya, armaajiyo adduuna dhexyaal. Teeda kale waxaan ka yaabay ciddan ayagoo maxaa la dhahay Suudaan ah, maxaa la dhahaye, sharaxaada guriga sidii uu meelahaas markaa joogna loo sharaxan jiray guryaha ee u sharaxata, guys. Taan ka yaabay intaas hadda Maraykan aan joogay, xaafado Soomaali aa arkayay, ma arki dad hadeer maxaa la dhahaye saan guri ugu sharaxan yahay oo maxaa la dhahay armaajooyinkan oo kale u yaala. Ayada waxaan ku arki jiray Mandheer iyo meelahaas markaa deganeen, guryaha sharaxaad alaab iyo waxyaabaa la dhexgelgelin jiray. Saa Maraykan u imaada, guys, ma arkin. Gabadhan gurigeeda iiga horeysay. Fadhi waa arkay, fadhi iyo fadhi carbeed iyo fadhiyaada kale iyo waxaas way dhigtaan Soomaali, laakiin armaajooyinkan waxaa igu dambeysay waagaas, ani dib dambe ma arkay. Kor waxaa saaran saxamo, waa ujeediin, waxaa saaran maxaa la dhahaa baalada qadada lagu rito, tarmuush maa la dhahaa. So waa kaasaa fadhiga, fadhi waa kaasaa fadhi kale, jikadeedii waayay. Already cunug waa soo qaatay, laakiin dibaa idin celinaya qolka caruurta iyo maxaa la dhahayay toolesa usoo kicinaya iyo wax walba waa arki doontiin. Laakiin hadda gurigeedan leen ku mashquulsanaday alaabtani waxaanay toole ree Mandheera yaqaana, waxaanay to Mandheera igu dambeysa. Ani kolley Mareykan hadda kowa arkooya waxaan dada u yaalo. So marka guys, gurigeeda very beautiful waay. Saasay tahay. Fadhigan iyo fadhiga kale ma ahe, fadhi kalea jirto aa idin tusi doono hadeer markaan degaan degno. Fadhi kalu guriga leeyahay oo qurux badan asagana waa kanaa fadhiga kale, okay. Kan kii haddaa idin tusama waa fadhi saddexaad, okay, fadhi saddexaad waay. Kan waa qol yar, intaas le taalo, armaajo kuma jirto kan, laakiin armaajo weyna ku yaasho, waa aragteen. Jaranjaradaas waa qaybta koro, kor maana aadin, qolalkooda waaye. Qolka caruurtan soo galay, waa kuwaana caruurteydii aan kicinaya. Faysal inta jiifo, Filsan xagga, Salmo, Rayaan, Ramlana ayada qol la jiifataa. Kor camera ku xiran, guys, kuma qabanin, waa ilaabay. Camera qolka ugu xiran, caruurta halkaasay kala socotaa. Marka waraaqadan saxiixoya meeshaan, markaa soo galaysidna waraaqadaa saxiixe, markaa sii bixaysidna waraaqadaa saxiixe. Caruurta xilligaa keentayna waa saxiixe, waa qoreysaa saacadda, xilligaa qaadaysidna saacadda waa qoreysaa. So marka qasab waaye. Meeshaas aan fadhiyo waa qeybta hoose oo maxaa la dhahaa daycareka caruurta ay ku dhidhiilaan oo waxyaaba ay ku dhidhiilaan oo badanna uu u yaalo. So marka aroornimay ahayd, guys, tartiiba oo hadlaayay because guriga waa la wada jiifa, ilmaheedii, ninkeedii, hooyadii iyo wixii oo dhan baa guriga joogaan. Guriga weyninku ka bata, laakiin isma kala oga, guys. So marka waraaqadihii wixii markaas saxiixay, wadadeydan kusoo dhacay. Waxaa idin keeni doonaa video a idin tusi doono vitaminada isticmaalo iyo maxaa la dhahay tole xiliyada oo maxaa la dhahay maalinkii aan seexdo, xiliyada oo maxaa la dhahay shay intuu asagana ilmaha iga caawiyo, wuxuu ii qabto marka habeenkii aan soo shaqeeyo kale extra wax muu ii caawiyaa mise sidii hore lamuu ii yahay, wixii oo dhan aa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Videogan video kusoo xigo vitaminadan waa idin tusi doonaa. Stanbay ahaada, guys, aada iga naxdeena ahayd. Waxaan waa wax iska caadi ah, Caasho waa waxay la qabsatay, waa lafeyga waa dhuuqsanyin, guys. Shiftiga habeenka waxaan la qabsaday waa wax oo igu cusub ma aha hadda, laakiin maadaama aan 2 sano guriga iska fadhiyey, waxaa ku dhahay dhabarkii iyo lugihii maxaa kaa galay, haddana ma soo kabsanin. 2 sano isku xigta ilma soo dhalaayay, anoo si fiican usoo kabsamin aan shaqada kusoo laabtay. Laakiin insha Allahu tacaala wiiga saddexaad ee hadda ii tahay, wiiga saddexaad already waa la qabsadayba. Awal kiniini xanuun baabi'iyo iyo waxaan la qaayay iyo vitaminadeyda aada ii caawinayeen, laakiin hadda wiigan saddexaad ma isticmaalin xanuun baabi'iyo dhan because lugihii way la qabsadeen, wixii oo dhan way la qabsadeen, already waa la qabsaday, guys. Insha Allahu tacaala kamerada meesha waxaan saaranayaa raadiyaha hoosteeda because gaariga daawadid, camera gacanta kuma qaban kartid. So meeshaasaan saaranayaa.
Halkaasaan, maxaa la dhahay, meel nalaan taaganahay. Dee xaafadii usii dhowahayba, wadadii aan kusii jiraa. Videoyaal badan waa idiin soo wadaa, guys, waxyaabo badan inka jaahil bixin doonaa. Maxaa la dhahay, dee ad adeeg waa loo dhashaa, iska doondooni ma ahan, okay? Sometimesna danta ku badayso, danta ku adkeynayso. Marka wax walba adduunka kusoo marayna waa wax maxaa la dhahay, wax ku, maxaa la dhahay, ku baranaysid. Nolosha marba waxay ku baraysaa. So markaad adeegan noloshii horaa i bartay, walaahi waxa ani iska bahalkiyeeya ma ahan. Alxamdulilah. Laakiin guys, waa inka jaahil bixin doonaa kiniinada isticmaalo, vitaminada, wejigeyga soo noqdo markaan shaqeynayo habeenkii, caruurta iyo wixii oo dhan, insha Allahu tacaala. Videogan video kusoo xigay noqon doontaa. Please, haddaan ugu xiran tahay, subscribe noo saarin, fadlan walaal, waa codsi. Subscribe ii saar please, igaarsiiya 50,000. Walaaladeydaa tihiin, waxaa inka codsanayaa 50-kaas kun ina ay gaarsiisaan, fadlan, please. Kooko oo hadda soo gashay intaasoo kun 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 baa siiseen, guys. Why aniga saas, maxaa la dhahay, 4 bilood baan ku jiraay, hal maalina 100,000 ku gaarsiiseen. Fadlan hal i gaarsiiya anigana 50,000 lebesa inka codsanaya, 100 xitaa ma aha, okay?